Marka muraaqabatullah waa shay muhiim jiddan ah. Ilaah la milicsado mar walba, ka cabsato, weynayso, oodan eegin dembiga aad samaynayso yaraantiiseed eegto axadkaad caasiday weynankiisa. Khulaasadu waa intaa. Waxa aad samaynayso hadduuba kula yaryaho, dembi yar kula yahay, yarantahaa qooraansan, waxaad qooransato oo milicsato oo maankii maskaxda ku qabataa Allaha subxaan qaadirkeed caasinayso weynankiisa iyo ciqaabtiisa. Sayidina Ibni Cumar waxaa ka sheekeeyey, Cabdullahi ibnu Dinaar baa ka sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi, mar baan u safro isu raacnay Mako, muctamiriina oo xaajiin. Markaan dhexda marayno, weli Maka aanan gaadhin, baan xilli dambe habeennimo intaanu daallaan furannay, waa degnay. Qow naga korreeyon hoostiisa ku furannay yaa nin adhi ku hay noo soo degay buu idhi. Hoos buu noogu yimid, dadka martida meesha ku degay safarkuu damca inuu iskala sheekeeyo, kadibna uu adhigiisa ku laabto iyo reerkiisii. Ibnu Cumar markuu ninkii ogaaday inuu adhi meesha ku hayo, wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, meesha maxaa ku haysaa? Adhi baa ii jooga, neef iga iibi buhi, aan caawa iska miijistono, aniyo qolyaha ila soo xerta aan balaan ku cidgallo. Wuxuu yidhi, addoon baana, innii mamluuk, addoon baan ahay, adhiga waa ammaano, waan raacaa, waan sayidkaygaa iska leh. Wuxuu yidhi, dhib ma lehee, intaad neef iga gaddo ood lacagta iska qaadato, sayidkaadii iyo ninkii xoolaha iskale waxaad ku tidhaahdaa, dhurwaa baa neefka iga qaato iga cuna, ama yey baa la tagtay. Dhaqan dhaqan adhi lagu yaqaano weeye. Caawa adoo xareeyay waagi waxaad arkay neefaf waaweyn dhex yaalla oo dibirsan, wankii kugu qiimo badnaa baa lugta iska taagi, dawacaa iska miijisan, dhurwaa baa qayb iskala hadhi. Adhig waa la yaqaana, wuu tamugti badan yahay. Marka waxaad ku tidhahdaa buu idhi ninka adhiga iska lahaa, neefkaa hebel ah ee tabtay waxaa la tegey dhurwaa ama yey baa la tagtay. Addoonku wuxuu idhi, fa ayna Allah? Haddaan saa ugaaska sayidka ku dhaho oo saa igaga qanco, Ilaahay aakhara maxaan ku odhan buu idhi, ilaa Allah ay arko ila socdee. Sayidina Cumar wuxuu ku celiyey, fa ayna Allah, fa ayna Allah, uma baka. Wuxuu la yaaba addoonkan siduu Ilaahay subxaana wa tacala u muraaqabaynayo ee Rabbi u milicsanayo fii kulli laxdatin wa haaniya. Fa ayna Allah, uma baka. Wuu ooyey, wuu ilmeeyey. Ilaahay suu ninkan u weynaynhayo wuu ku tijaabinayey, wuu fiirinayey, suu Alla u weynayey buu la yaabay. Markuu ooyey kadib, waagi dambe markuu xaj soo dhammaystay buu noqday, lacag buu soo diyaarsaday, addoonkiiba Sayidina Cumar iibsaday qudhigiis, kadibna u xoreeyey, fa actaqahu lillahi caza wajal. Ila waa ruux dun leh, ruux dun leh oo dadnimo leh oo diin leh. Marka wuxuu dhibsay ninka noocaasa inuu sii ahaado addoon. Ilahay baa ugu dhawaaday inuu xoreeyo. Shay walba markaad samaynayso waa inaad maankii maskaxda Alla ku hayso ood muraaqabayso oo milicsato ood iska ilaaliso. Ibn Cumar hawshaas marka muraaqabatullahi subxaana wa tacala, isaga Abudar iyo Abudarda iyo qisas bay leeyihiin cajiiba oo aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu wariyay Ibnu Sacd fi tabaqaatihi, wakadalika Alfakihi, cafwan, fi akhbaari Makka, Fakihi fi akhbaari Makka, iyo wadaadkii la odhan jiray Abu Nucaym fi lxilya bisanadin saxiix. Ibni Cumar wuxuu wariyey, Curwat bnu Zubayr baa wuxuu sheegay, annagoo tawaafayna, anoo la tawaafaya maca Ibni Cumar, ayaa gabadho Ibni Cumar dhaloo Sawda la yidhaahdaan weydiistay buu idhi. War Ibni Cumarow, gabadhii Sawda ahayd baan kaa rabaa oon kaa soo doonay. Ibni Cumar intuu indho kule igu fiiriyey iyo dawaafkiisa iska watay buuhi, ilama hadlin. Xaj bay ahaayeen, way soo xajiyeen markaa iyadaa. Dawaafkii markaan dhammaysannay oo xajkii la dhammeeyey buu iga horbaxay Ibni Cumaroo marka Madiinu hortay tegey buuhi. Curwaa ka sheekayna, Curwa bnu Zubayr, ninkaad garanaysa, imaamka caalimka ahaa. Madiine markii aan ka daba tegey baan maalinka dambe masjidka maamin barqana soo galay, masjidka baan ku tukaday, nabiga baan salaamay calayhi salaatu wasalaam. Ibni Cumar oo dhex fadhiya oo gees fadhiya baan arkay, asiga baan u tegey, waan salaamay. Markaasuu yidhi, goormaad soo gashay? Haddaan socdaama, weli reerihii maanan gaadhin. Waad soo daahday. Wuxuu yidhi, maalinkii aanu tawaafaynay maanaa ismoodsiiyey mise gabadh baad iga doontay? Asagoo Curwa markii Ibni Cumar intuu indhaha ku gubay uu ka aamusay, go'aan wuxuu ku dhaartay inuusan dib dambe hawshaasi Ibnu Cumar kala hadlaynin. Maxaa yeelay wuxuu aaminay in gabadha loo diiday. Wuxuu is yidhi, haddii lagaa raaliyaho lagu rabo, kollay uun jawaab baa laguu quuri lahaa. Indhaha haddii lagaa canaantay, shibna lagaa yidhi, macnaheedu waa maxay? Gabadhaydii kuu diiday weeye. Ibnu Cumar wuxuu yidhi, hawshii maalinkii hadalkan maad igu soo tuurtay mise anaad ismoodsiiyey? Maya, wuxuu yidhi, sheekhana waan kugu soo tuuro oo weli waa hawshu waa ii taagan tahay. Go'aankii ma ka noqotay gabadhi? Way waa rabtaa buuri. Waan rabaa buuri. Intaa ii joogto su'aal ma ku weydiin karaa? Haa.
Ma awoodi weyda meeshaa meelaan ka ahayn inaad hawsha igu weydiiso? Xilligaan Alla hortaaganaya subxaanahu wa tacaala, een sawiranayna Rabbi inuu hortannada taagan yahay, een baab kale ku jiro, maxaad hawl adduunye iigu furtay buuri? Hawl adduunye maxaad iigu furtay? Wuxuu yidhi, way qadaraydi, raallahow. Nin wax doonaya moogtoo gabar raba musiibo weeye. Meeshuu baasha dhigahay xilligu odayga la hadlay ka fiirsan maayo. Markuu canaantay uu yidhi, xilliga aan muraaqabada ku jirra iyo maqaamaadul awliyaa lagu jiro ay hawshu socoto, lama kala goyo, baabkaana lama keeno howlaha ayadaa, mar dambana ha u noqonin. Wuxuu yidhi, Naafic buu diray ardaygiisa. Naafic waad garanaysaa, ninkii Ibni Cumar ka aflaxay ee addoonkiisana ahaa ad garanaysaan. Wuxuu yidhi, igu yeedh Saalim iyo Cabdullaahi nin la yidhaahdo, waa laba wiil oo Cabdullaahi u dhalay. Cabdullaahi iyo Saalim igu yeedh bu. Waa loogu yeedhay. Curwa wuxuu yidhi sidoo kale dhowr nin reer Aali Zubayrna aan u yeedho. Wuxuu yidhi, laa xaajata lii bihim, reer Aali Zubayr war waxba kama rab, bas jamaaca min almasjid aan keensado, laa xaajata lii bihim. Laba wiilo dhalo u yeedho, Saalim uu ninku dadka ugu jeclaa iyo Cabdullaahi buu u yeedhay. Wuxuu ninkan Curwa waa taqaanaan nasabkiisa iyo meeshuu ka soo jeedo, diin iyo dadnimona waa taqaanaan. Haabay dheheen. Gabadhiina Sawduu soo doonay, waana ku meherina, markhaati ka ahaada. Wuu ku meheriyey. Saasay hawshu ku dhammaatay. Idan maxaa la rabaa? Inaad Ilaahay maankee maskaxda ku haysaa la doonaya.